محمد خاتم النبيين وآله وصحبه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال المصنف رحمه الله تعالى: شتان ما بين من يستدل به أو يستدل عليه. Waa xikmaddii 29aad. Shataana waxaa kala tegey, shataana waayahay, waxaa kala tegay beyna man axad dhexdiisa yastadilu manka bihi Ilaahay diriishanaayo, oo amase yastadilu manka calayhi Ilaahay korkiisa u diriishanaayo. Almustadilu midka diriishanayo bihi billaahi carafa mustadilkaas alxaqa xaqa ayuu gartay, liahlihi ehelkiisa ayuu u gartay oo u aqoonsaday xaqa ehelkiisa u aqoonsaday. Fa ahbata wuxuu sugay mustadilkaas alamra arrinkiiuu sugay min wujuudi aslihi, min wujuudi aslihi asalkiisii jiritaankiisa xaggiisana uga sugay. Walistidlaalu diriisasho calayhi Ilaahay korkiisa wax loo diriishado min cadami lwusuuli gaaridii labaytadeeda labaytada xaggeeda ayuu ka ahaaday ilayhi Ilaahay la gaaro la waayo. Wailaa yakun daalik arrinka saa hadduusan ahaanin, famataa goormaba qaaba Ilaahay ou celay xataa yustadalla calayhi korkiisaba loo diriishadee. Wamataa waqtigee bacuda Ilaahay uu fogaaday xataa takuuna alaathaaru raadadkii intay ka ahaadaan hiya latii ti intay ka ahaato tuusilu gaarsiinayso latiyada ilayhi ilaahay intay kaa gaarsiinayso. Sheekh wuxuu le shataana waxaa dheeraaday oo fogaaday oo kala tegay. Shataana waa ism ficil, ficil maadi waa ismu ficil bimacnaa bacuda waa. Shataana ee bacuda maa kii aa dheeraaday beyna man axad dhexdiisa ahaaday yastadilu manka bihi Ilaahay diriishanaayo, oo amase yastadilu manka caleyhi Ilaahay korkiisa u diriishanaayo. Owdaas bimacna alwaaw waay, macnaheedu waxaa waaye shataana ee bacuda beyna man axad beenkiisa kala fogaaday kala tegay yastadilu manka bihi Ilaahay diriishanaayo, ow yastadilu wa beyna yastadilu saas wa beyna yastadilu wa beyna man axad beenkiisa kala dheeraaday kala fogaaday yastadilu manka caleyhi Ilaahay u diriishanaayo korkiisa. Sheekh wuxuu leeyahay raximah llahu tacaala, dadka ahlullaahi loo yaqaano ahlullaahi waa laba qeybood, muriidiin iyo muraadiin. Labadaasay u qaybsamaan ahlullaahi, muraadiin iyo muriidiin. Waxaana sareeyo muraadiintaa sareysa. Muraadiin waxaa kuwa la muraaday, loo muraaday, Ilaahay ha u muraaday, Ilaahay ha rabooday, Ilaahay ha jeclaaday, ahlulmaxaba la yidhaahdaa, ahlulwilaaya la yidhaahdaa. Muriidiinna waa kuwa wax rabo waay, ahlulkhidma loo yaqaana. Labadaasay u qaybsamaan ahlullaahi. Waxaa kaloo laga cabiraa ahlu shuhuudna waa laga cabiraa ahlu shuhuud. Waxaa kaloo laga cabiraa majduubiin kuwa hore waa la yidhaahdaa, iyo saalikiin. Marka qolada oo saalikiinta ah intay suluuga iyo mujaahidada iyo cibaadada faraha badan ay ku jiraan waa maxjuubuun oo ay rabbigooda waa laga xijaabay. Waxay u jeedaan akhyaar wixii Ilaahay ka soo haray biru'yat alakhyaar, oo maqaamkii la dhihi jiray maqaamulixsaan an tacbud allaaha kaannaka taraahu, maqaamkaas ma gaarin ayaga muriidiinta. Waa muriidiinta maqaamulixsaankii oo nabigeena uu sheegay an tacbud allaha kaannaka taraahu, maqaamulmushaahada la yidhaahdaa, maqaamkaas ma gaarin ayaga, maqaamulmuraaqabay joogaan. Waxay marka lagu xijaabay Ay u jeedaan akhyaarta iyo aathaarta iyo akwaanta koonyaalkan oo daahirada ay u muuqato mawjuudada agtooda ku mawjuuda ku ah, taasay u jeedaan ayaga. Laakiin ma gaarin an taraahu, an tacbud Allah kaannaka taraahu. Ayb macnaha walxaqu gaybun canhum, waa ka cel Ilaahay, ma arkaayaan oo an tacbud Allah kaannaka taraahuda ma haayaan. Ilaahay waxay u daliishanayaan akwaanti, macnaha waxay daliil ay ka dhiganayaan koonkan qalqiga jiritaanka Ilaahay. Waxay u daliishanayaan Ilaahay inuu jiro, makhluuqaadkaanay u daliishanayaan fii xaala taraqiihim, intay cibaadadii taraqiga ay sii wadaan. Amaa laakiin nimanka loo yaqaano almuraaduun, almuraaduun waa kuwa loo muraaday oo Ilaahay uu soo, ahlulcinaayana waa la yidhahdaa, ahlulwilaayana waa la yidhahdaa, ahlulmuxabana waa la yidhahdaa. Dadka si gaara Ilaahay u tawaliyey oo si gaara Ilahay u maamulay oo si gaara Ilahay u jeclaaday, yuxibuhum aa horeysa ma jeeda Qur-aanka: yaa ayuha aladiina aamanuu man yartada minkum can diinihi fasawfa yaati llahu biqowmin yuxibuhum wa yuxibuunahu. Yuxibuhum aa horeysa, yuxibuhum damiirka talo celiyaa Ilaahay waa hum uu jeclaaday. Qur-aankaa sheegaayo. Muraaduunta aan sheegayn waa kaas waay, yuxibuhum tu waay. Saalikiintana wa yuxibuunahu waay, ayagana ay jecel yihiin. Laba maqaam waay, yuxibuhum wa yuxibuunahu, laba maqaamay kala yihiin. Laba maqaamo fiifiican oo reeysa waa aada u fiican waa, laakiin waxay kala yihiin diinaar iyo fidlay kala yihiin iyo dirhamay kala yihiin. Diinaarka waa fiican yahay caqliyan, waa fiican yahay, dirhamkana waa fiican yahay. Waxaan ku tusaaleynana mogta waa soo dhaweyna, taqriib waa tamthiil waa, laakiin yaa sareeya? Diinaarkaa sareeya mogta. Yuxibuhum taa sareyso, wayuxibuunahuna ku xigto. Marka qolada Ilaahay jeclaaday majduubiina yidhahdaa. Ilaahayaa jiitay, Ilaahayaa rabooday, Ilaahayaa si gaar u tawaliyey. Wahuwa yatawala saalixiina, Qur-aanka waa ku arag. Ilaahay saalixiinta Ilahay waa tawaliyaa, waa maamulaa. Labadaba Ilahay waa maamulaa, labada qeybood, laakiin qeybtana aada u sareysa, majduubiinta ama muraaduunta ama ahlu shuhuudka ama ahlu maqaam alixsaan. Ahlu maqaam alixsaan, an tacbud Allah kaanaka taraahu. Kuwa waxaa waaye maqaamkaasay gaareen, an tacbud Allah kaanaka taraahu. Waxaan Ilaahayn qalbigooda kusoo dhici maayaan, qalbigoodii xaadir oo Ilaahay uu ku yaawan marna waa darfata ciinin ilbiriqsi qalbigooda Ilahay ka celi maayo. Waa nimanka muraaduunta loo yaqaano waa. Waaya marka qolooyinka hore marka waman yastadilu bihida waa muraaduunta, waa majduubiinta waaye. Wax alla wixii Ilaahay kasoo hora dhan jiritaankooda waxay u deliishanayaan Allah. Yaa cagsay isku yihiin. Wax alla wixii Ilaahay kasoo hora makhluuqaadkao dhan wujuudkoodii iyo jiridoodii waxay u deliishanayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo waxay leeyihiin lowlaa iijaaduhu lahum lamaa wajaduu, lowlaa iijaaduhu lahum, hadduusan Ilaahay iijaadi lahayn, Ilaahay uusan uume lahayn, lamaa wajaduu, lama heleen, saasay dhahayeen. Waaya wahuwa llah, Ilaahay waay subxaana wa tacaala, waa ahlu jadbi waay kuwaas. Waaye Ilaahay cinaayadiisiyaa si gaara u tabalisay, Ilaahayaa tabaliyey waay. Ibtidaa'an ba hora Ilahay ka jeclaaday, ama bacda suluug markay cibaadada ay badiyeen oo ay badiyeen ay badiyeen aa Ilaahay jeclaaday. Alcaarifuuna waa loo yaqaanaa. Waxaan Ilaahay keyrkiisa dhan uma jeedaan, maqli maayaan. Maqaamkaasay ku maashoodeen, maqaamkaas ay ku maashoodeen. Ashyaado idilnana jiritaankooda Ilaahay ay u diriishanayaan. Qeybta labaadna oo yastadulla calayhi, calaa wujuud illahi, Ilahay jiritaankiisii ilo Ilahay inuu jiro ay waxay u diriishanayaan makhluuqaadka. Marka waa laba qaybood oo kala yihiin. Waxaana u sababa oo ugu wacan in Ilaahay ay u diriishadaan makhluuqaadka iyo ashyaada iyo akwaanta maqaamkii la dhihi jiray maqaamulixsaan aysan gaarin.
Ila ninka saaliga ah intuu cibaadadu sii wado maxjuub waayo, aathaartan uu ku xijaabaya, aathaartuu dariishanaa, calallaahi uu dariishanaa subxaana wa tacaala. Marka waxay naqeen marka macduumaa la dariishaday, mawjuudaa loo dariishaday. Macduum yaa waay? Wixii Ilaahay ka soo hora macduum waay, mawjuud xaqiiqiya oo Allah. Ilaa wixii Ilaahay ka soo hora macduum, wujuudkoodu wujuud xaqiiqiya ma ahan, wujuud daatiya ma ahan, wujuud xaqiiqana ma ahan. Ilaa makhluuqaadka wujuudkooda waxaa ka horeeya cadam, zero, eber ah ka horeysa, meel eberay kasoo bilaabaan wax alla wixii Ilahay kasoo dhan, haddana waxay u dambeyn doonaan cadam. Kullu shayin haalikun ilaa wajha, kula man calayha faanin wayabqa wajhu rabbika duljaal ikraam. Waaye wuxuu yihi marka almustadilu bihi yiri marka sheekha midka wax dariishanaayo bihi billah Ilaahay dariishanaayo, muxuu u dariishaa? Calaa wujuudi almakhluuqaat, calaa wujuudi alakwaan korkooda wuxuu u dariishanaa Ilaahay. Carafa alxaqa, xaqiyuu gartay. Carafa alxaqa, xaqiyuu gartay. Liahli, ehelkiisa ayuu u gartay xaqi. Carafa alxaqa uu yihi, xaqiyuu gartay, liahlihi, ehelkiisa ayuu u gartay. Oo xaqi wuxuu ula jeedaa sheikha carafa alxaqa waa wujuudka xaqiiqiga ahay, waa xaqa laga sheegayo wujuudka xaqiiqiga ahay. Liahli, ehelkiisa ayuu u gartay. Yaaba ehelka, yaa ahl u ah wujuud xaqiiqiga? Allah subxaana wa tacaala. Wujuudka xaqiiqiga ayaa iska leh oo muteystay Allah subxaana wa tacaala, Ilaahayga waajibul wujuudka ahaay, almeliku ahaaye, almacbuuda ahaaye yaa waaye. Xaqa la sheegaya wujuudka xaqiiqiga waaye. Liahlihina yaa waaye ehelka? Allah waay subxaana wa tacaala oo boqorka ahay, macbuudka ahay. Wa ahbata alamra, wa ahbata waa sugay mustadilkii waaye, alamra amarkii oo sugay, min wujuudi aslihi, asalkiisii xaggiisa ayuuna ka sugay waay. Wa ahbatu alamrana maxaa waaye? Qidamka waay, horeynta waa qidam ullahi tacaala waay. Wa ahbata alamra ay alqidama, horeynta yuu sugay, yuu u sugay wujuudka xaqiiqiga ah. Ilahay waa qadiim, wamaa siwaahu xaadisun. Allahu qadiim wamaa siwaahu xaadisun. Min wujuudi aslihi, asalkiisa jiridiisa xaggeedana uga sugay. Waa macnaha qoftii Ilaahay aqoonsata wuxuu Ilahay agtiisa ku noqonaa daruuri. Xaq almacrifa qofta Ilahay aqoonsata daruuri, aqoontiisa waxay noqonaya daruuri. Daruuriga waxaa waaye wax xataa haddaa isku dayda inaad dafirto oodan dafiri karin, waa cilmu daruuri. Haddaad dafirto, hataa isku day nafta isku dayda hataa inay dafirto ay inkirto, aysan inkiri karin. Waxaa ka mid ah jiritaankaaga. Hadda naftaadii hadday isku daydo jiritaankaaga ma jirto, mugtahay, ma dhici karto, suurtagal ma ahano. Cilmi daruuri a yidhahdaa. Walistidlaalu markuu yidhi dariisasho calayhi calala ilahay wax korkii loo dariishado waaye, min cadami lwusuuli uu yidhi, gaaridii beytada xaggeeda ka ahaaday ileyhi ilaa intii kaa la gaaro, oo ninkaas maqaamkii sareeyey oo maqaamul ixsaani ahaaye ma gaarin waa saasaa ula jeedaa. Wailaa ilahay uu ka fogaya, waa bucdi, falibucdihi canhu fi xaali qurbi. Wailaa haddaan saa la dhihin, wailaa yakun dalik famataa qaaba, goormuu Ilaahay celay ou la waayey xataa yustadalla caleyhi, korkiisa loo daliishaday makhluuqaadka. Wamataa waqtiga bucudda Ilaahay ou dheeraado fogaade. Wahuwa macakum aynamaa kuntum, ilahay meyno. Wanaxnu aqrabu ilayhi, wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid, wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid. Ilahay saas qur-aan waa wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid. Xowlalwariidka maaragta waa xidka halboolaha halkaas maraa, waa qofka ugu dhawaasho badanna Ilahay yiri kan aad uu kugu dhaweeya mogta Yaa annagaa ugu dhawaasho badan, annagaa maamulayno. Qurbi macnawi waay. Wamataa bacuda xataa takuuna alaathaaru, aathaartan oo muuqata oo makhluuqaadka waa maasiwallaahi waaye, intay ka ahaato hiya latii ti intay ka ahaato tuusilu gaarsiinayso ilaa ilahay intay ka ahaato ma gaarsiin karto. Aathaarta ilahay kuma gaarsiin karto. Ilahay waxa ku gaarsiin kara waa Allah subxaana wa tacaala. Saasuu yihi marka sheekh. Horena waa usoo marnay qisadii Fakhrudiin Ar-Raazi raximah llahu tacaala raxmat alabraar. Aa magaalo yimid. Magaaladii hadduu yimid sheekh waa la soo dhaweeyey. Wixii magaalada joogoo dhan waaba sheekhay wada aadeen. Islaanto marka iska waayeela, iyada ma bixin, ma dhaqaaqin. Waxay iskaga hakatay gurigeyga, waxay iska fadhiisatay guriga ay degan tahay, daarta ay degan tahay albaabkeedii, albaabka agtiisa iska fadhiisatay. Markaasa dadka meesha soo maraan waxaa la yidhi, maxaa kugu dhace? Ma waadan soo baxayn? Caalimkan weynuu yimaad, liqihiisii, la kulankiisii, qaabilitaankiisii, ummadoo dhan waa baxeene sheekhay soo dhaweynayaan. Soo dhaweynta sheekh ma waadan ka qaybgeynaa la yidhi. Raazi, Sheekh Raazi la yidhaha dhihi jiray. Markaa tiri, mani Raazi? Raaziga sheekhaas halay baro yaawaa. Markaas waxay dhaheen, alaa tacrifiina, waa taqaan, alaa tacrifiina islaama mogta, ma waadan garanayn Fakhr Addiin Ar-Raazi sheekha la yihahdo, sheekhii weynaaya almuqadam fi lmacquulaat, waa sheekh weyn. Almadaalib Alcaaliya kitaab la yihahdo alif waa yaala, Almadaalib Alcaaliya iyo kutub lamida waa weyn. Tafsiirna waa leeyahay, Mafaatix lgeyb la yihahdo. Fakhr Addiin Ar-Raazi ma waadan garanayn? Allatii alladii aan rabaa, alladii ataa bialfi daliilin, 1000 daliil nin la yimid calaa wujuudi illahi tacaala, jiritaanka ilahi ilaa moogtahay, caqliyan wa naqliyan ba la yimid. Gaalo diinta ka difaacay, khayr Allah siiya, gaalo oo cilmaaniyiin la yihahdo, dabiiciyiin, waa falaasifadii qeybaheeda kala duwnaay oo wujuudka Ilaahay inkireen, shuuciyadii iyo kuwaasuu radinaya. Waa sheekha caqliyan waa ilaa moogtahay gaalka oo jiritaanka Ilaahay diidan waa bini aadan, Ilaahay ma aaminsano karo, Qur-aanna kaa yeeli maayo, xadiidna kaa yeeli maayo, mogta qaala rasuulullah yeeli maayo, qaala tacaalana ma yeelaayo, labadaba yeeli maayo, mogta wuusan aaminsanayn. Marka waxaa rabaa caqliyan, caqliguu leeyahay, caqligii in looga hortago, wax looga dhaadhacsiiyo, lagu fahamsiiyo aa loo baahan yahay. Daliilka caqliga waa taas. Waa kutubta intooda badan daliilka caqliga ku socdo waxaa loogu talagalay hayr lislaam, hayr almuslimiin in lagu radiyo aa loogu talagalay. Ilan qof muslim hadduu yahay, qaala tacaala, qaala rasuul ku filintaa. Aye, waxaana u istaagay arrintaas raggii waaweyn culimada salafka oo Abulxasan Alashcari uu kamid yahay, Abu Mansuur Almaturidi, raggi kamid a raggii waaweynaaye, Ibna Furak iyo Baaqilaani iyo gaalada iyagaa radi jiray gaalada. Bidcada oo islaamka ku dhex jirtana waa radinaayeen. Laba shee, laba hool adag ay haayeen, shaqo adag waa. Gaalo mogta banaankuu joogaa, difaacu u baahanya naftarkiisa, shubhu soorida, madfac shubha la yidhaahdo, madfac oo yusama shubha lagu magacaabo soorida. Shubhadaas marka waxaa waaye waxay baabi'ina ay riday dadku ducafada. Waxay u baahan tahay marka difaacay u baahan tahay in la qabto, la celsho. Culimaa joogta marka kii kugu dhex jiray oo ahlu tawxiidka ahaaye, daa'iradana ku dhex jiray, ahlu qiblaha ahaayena, asagana meelahu ka qalqayli ah, walxa qalqalloocuu sheegaa, qalqalloocaas wax ka celshana waa la rabaa. Raggana ilahay uu soo bixiyey marka alashaacira. Lowla alashaacira haddaysan ahaan lahayn diin maba la arki lahaaybo, maba la arki lahayn. Wax diinka difaacay waxaa qiray wahaabiyada hataa waa qiran.
Cadowga waxaa la yidhi alfadlu maa shahidat bihi alcadaawa la yihahdaa. Fadli waxaa yidhahda wixii cadowgaa uu kuu qiray, fadli kaasaa yidhahdaa. Ashaaciraba haddaysan jirin, haddaysan ahaan lahayn lowlal ashaacira bis kutubtan dhan hataa nimankan wahaabiyada ay akhristaan oo waaweyn, kutub islaam oo dhan, makaatibtan waaweyn islaamka ku yaallo, kutubta ka buuxa ashaaciraa qorta. Tafaasiiraad dhihin, axaadiisaad dhihin, fiqiyaad dhihin, ashaacira marta loo yahay waa la diidaa maahane. Dhammaan ashaacira la hoos imaana, lagama dhamo, waa la gaalaysiiyaa. Marka fikraddaas in ashaacirada iyo Ahlusunna waljamaca in la gaalaysiinana fikrad waay khaarijiya, waa khaarijka ka timid, waay waa loo soo dhiiba ayaga, gadaala laga maamulooyaa. Marka haddii wahaabiga Abu Shujaac u aqriya, Abu Shujaac yaa iskale, Safiina u aqriya, Safiina waa aqriya, Abu Shujaac waa aqrinaa leeyihin, fiqigan aqrinaa, fiqu Shaafici aan aqrinaa, yaa qoray fiqi Shaafici? Fiqi Maaliki yaa qoray? Fiqi Xambali yaa qoray? Yaa fiqu Axnaaf waa fiqiga Imaam Xaniif yaa qoray? Ashaaciraa qortay. Kutubtan waaweyn oo axaadiisa ah oo faraha badan ciidaasna yaa qoray? Ashaaciraa qortay. Tafaasiirtan waaweyn yaa qoray? Ashaaciraa qortay. Ashaacira marta loo yahay. Culammadeena inaan barana waa. Marka sheikhan aan ku keenne waxaa la yidhi Faqrudiin Ar-Raazi alladii waa waxay dhaheen alladii ataa bialfi diin calaa wujuud illahi tacaala. Gabadhaana waxay ka mid ahayd biqowmin yuxibuhum ay ka mid ahayd. Waa fahmay biqowmin yuxibuhum, fasawfa yaati llaahu biqowmin meno yuxibuhum. Ahlulmaxabay ahayd, ahlu shuhuuday ahayd, ahlu maqaamay ahayd, ahlu maqaam lixsaanay gaartay. An tacbud Allah kaanaka ma gaari karta yaa dhihi karo? Ilahay yaa gaarsiiyey. Yafcalu maa yashaa, facaalu limaa yuriid. Maamulkaasaa wato maamadoo maskiina maqaam la gaarsiiya gurigeeda joogto. Sheekh caalima kutubta ku dadaalayana waxaa waaye dhexdhexaad u iska naqanaa. Yafcalu maa yashaa ma facaalu limaa yuriid. Maamulkaasaa hay biyadihi wilaaya, biyadihi lwilaaya, biyadihi tadbiiru. Markaas waxay tiri alfu daliil calaa wujuud illaahi tacaala, ma kun daliil mau la yimid uu jiritaanka Ilaahay oo tusinaayo? Wallaahi te low lam yakun ladayhi alfu shakin maa ajhada nafsahu fi lbaxthi can alfi daliil. Ay tiri maqaam hiya fi maqaam alixsaan an tacbud Allah kaanaka taraahu. Raaraadin iyo daliil ma u baahnabo. Maqaama Ilaahayaa jeclaaday, Ilaahayaa jiitay, cinaayo Ilaahayaa ay heshay. Yafcalu maa yashaa. Low lam yakun, waxay tiri wallaahi low lam yakun ladayhi alfu shakin maa ajhada nafsahu fi lbaxthi can alfi daliilin. Wahal qaaba ay tiri marka, wahal qaaba xataa yuxtaaja ilaa daliilin. Ma Ilaahay cilay tiri, ilahay maa maqan. Subxaana Allah, ma Ilaahay maqan. Waa tii aan sheegaynay sayidunaa wa imaamunaa wa shaykhunaa wa qudwatuna ilaahi tacaala Sayidi Axmed bin Idriis, salaada ku jiro masaajidka dumaaye oo uusan maqlin, dadkana jamaacada kale ay maqleen, maamuuminta ay maqleen, oo markii laga baxay wir maxaa dhacay? Masaajidka qayb kamida soo dunta. Markaasuu yidhi ma waxaad maqlaysaa adinkoo salaada ku jirta? Ma wax maqlaysiin uu yidhi. Adinkoo salaad dukanaayo ma wax maqlaysiin? Biqowmin yuxibuun wa yuxibuunahu. Maqaam weyn waay. Marka hata wahal qaabay tiri xataa yuxtaaja ilaa daliilin, kayfa yustadalu bidaliil calaa man qalaqa daliil ay tiri. Marka kayfa yustadalu bidaliil calaa man qalaqa daliil? Daliilka shaygiis Ilaahay asaa uumay, allihii daliilka uumay see daliil loo daliishanaa, daliilka wax loogu daliishanaa bay tiri. Marka midaan waa miduu sheekha ka hadlaayo, khayr Allah siiyo. Wamataa bacuda xataa takuuna alaathaaru hiya alatii tuusiluhaa ilayhi. Wallahu aclam.